Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay, waxa weeye duco iyo maxaa ku dhahay dardaaran isugu jira, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayo inuu ku duwo dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxa weeye haldoorka waxgaradka Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed, oo ay runtii ceeb ku tahay dhibaatada Soomaaliya haysata, waxa weeye maxaa ku dhaha muddada 30-ka sano ka badan, waxa weeye maxaan ku dhahday khilaafka ragaadiyey iyo dilka iyo maxaa ku dhaha harjadka iyo qaxa iyo dhibaatada, taas oo sabab u ah in aynu nimcooyinka Ilaahay aynu ku gaalownay oo aynu ku caasigarownay nicmatu caqli, oo waxa weeye insaanka waxa weye caqligii iyo garashadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay ina maaragtay insaanka siiyey, waxa weye waa ku caasi, waa isticmaali weynay. Iimaankii iyo diintii waynu isticmaali weynay. Nimcooyinkii Ilaahay ina siiyey, dhulkii barwaaqada ahaa waa ku noolaan kari la'nahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa ma sabab oo ah waxa weeye maxaa ku dhahday inaynu garan weynay wixii aynu magaranaysa aynu Ilaahay inoo abuuray iyo magaranaysa maxaa ku dhahday mas-uuliyaddii layna saaray. Mas-uuliyaddaasna sida loo kala leeyahay ayay u kala weyn tahay. Dadka magacaaban ee dhaqanku ugu horeeyo iyo dadka waxgaradka ah oo dhan, waxa weeye maxaa ku dhaha arrintaasi waa dushooda weeye. Dalka dhibaatada haysata, maatadoodii, dumarkoodii, carruurtoodii iyo ciroolahoodii, waayeelkoodii dhibaatada haysataa waa dushooda. Waayo kullukum raaci, kullukum mas-uul wa kullu mas-uul can raaciyati. Ama waxa weye maxaa ku dhahdaye laftigaas inuu ahaa baan u malaynaya xadiisku, ama kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyati. Qof kasta waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Dhaqanku waxay mas-uul ka yihiin wixii ummaddan ay u ahaayeen. Waxa weye waxaa la weydiinayaa marka maxay dhaqan ku yihiin ummaddani? Waxa weye ma waad aragteen dhowr qof oo burcad abaa ummaddii maxaa ku dhaha siday doonayso ka yeelaysaa oo xaraashaysa dalkii, xaraashaysa oo dadkii xaraashaysa oo diintii xaraashaysa, waynu aragnaa. Waxa weye way daawanaya, dad shisheeyaa u imanaya, u yeedhayo, oo magaranaysa maxaa ku dhaha u dhaqamaynaya oo u caqliyeynaya oo laleeyahay beeshii lixaad maxay tiri? Subxaan Allah. Waxaan leenahay dadka waxa weye culimada ah, weliba kuwa koonfur jooga weeye, weliba kuwa Muqdisho jooga weeye gaar ahaan. Waxa weye waana tan waxa weye gabayga ee sii gudbiya. Allahayow adaa daayinoo deeqsi oo faxane, dunidoo dhan adigaa lehoo daabacoo dhigaye, dusha sare adaa waabay oo dayray ogadane, dayax iyo cadceedan adaa daadahshoo hagaye, dhulka derin adaa nooga dhigay daayinoo magane, kulka kolkaa doonto adigaa ku roga dowlka caasiyaye, daruuraha kandhaystale adaa Eebbe soo diraye, deeqdaada weeyaan Allow dirirka cawleede, doogana adaa soo baxshoo daaqsha noolahaye, duunkeennan adigaa khalqoo ruuxdan soo diraye, adigaa dareenkiiyo caqliga nooga dhigay daahe, adaa labada daaroodna yiri doonta tii wacane, ha yeeshee dariiqii ka lume daayinoo magane, ha yeeshee dariiqii ka lume daayinoo magane, diintii islaamkaan qirnoo dowgii may heline, dilaal iyo malaal baa jiroo daayin laysgadaye, dumarkii iyo carruurtii dhammaan daalin baa helaye, agoontii la darajayn lahaa way ku digataaye, damac baas ayaa wada rogiyo diradirayn jaane, diyo iyo dhac bay wada rabaan duble iyo wiile, diyo iyo dhac bay wada rabaan duble iyo wiile, daalaca dharaartii ahayd waa hameen damahe, dulmi bay dhammaanteed gashoo duuliya samihiiye, doqoniina xeel dheer ayaa dabartay eebowe, doqoniina xeel dheer ayaa dabartay eebowe, haddaad damcdo khayr sheegadaa lagu dilayaaye, dabkuna waa ku wada baahsan yahay duulkanaan ahaye. Allahayow adaa daayinoo deeqsiyoo faxane, Allahayow ducaan kaa dalbaday adigu noo diirnax, Allahayow dambaabaya raxmaan haygu dari naarta, dadkaygoo heshiiyaan rabaa doorka haatanahe, daacad iyo hufnaan baan rabnaa doorka haatanahe, darisnimo xaq dhowr baan rabnaa doorka haatanahe, dulmi naga dhammaadaan rabnaa doorka haatanahe, dowladnimo iyo qaran baan rabnaa doorka haatanahe, dastuur iyo shareecaan rabnaa doorka haatanahe. Allahayow diyaar baan u nahay inaan dadaalaaye, Allahayow diyaar baanu nahay inaan dadaalaaye, Allahayow dagaaladan ahliga naga dulqaad maanta, Allahayow agoomahan dulmigu uu la degay jeexa, Allahayow dadkayga isu keen daayin baa tahaye, dareenkooda eebbow midee daale maataduwe, Allow nabad dalkaygii ka curi waan dayeysnahaye, dariiqii rasuulkiiyo Allow diinta nala beegso, dariiqii rasuulkiiyo Allow diinta nala beegso. Ilaahu subxaana wa tacaala ku duwaa bil Rabadaan, waxa weeye maxaa ku dhahay Ilaahu subxaana wa tacaala kici oo dareenkooda geli, oo waxa weye maxaa ku dhahay oo damqasho u yeel, oo Ilaahu subxaana wa tacaala doorkooda garansii. Ceeb bay ku tahay dalkan waxa weeye dhaqan iyo waxgarad.
Iyo culimo iyo cid kastaynu nahayba, dalkeennu inuu sidan ahaado, dadkeenna, dumarkeenna iyo carruurteenna iyo maatadeennuna sidan ay u dayacmanaadaan, waxa weeye 30 sano in ka badan, waxa weeye maxaa kule ceeb bay inagu tahay. Waxa weeye waa calaamad boog inagu taalla weeye. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa boogtaa kansarka ah inuu dhayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo daweeyo, oo ay culimmadu gartaan, oo ay dhaqanku gartaan, oo ay u istaagaan waxa Xamar ka taagan. Waxa hadda Xamar ka taagan, doorashada la boobayo, dalka la afduubayo, ee xogaaga yar la siisanayo, inay u istaagaan oo ay doorkooda qaataan oo qalad ka qabtaan. Ansur akhaaka daaliman oo madluuba, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo hadduu gar leeyahayba. Waxa weeye maxaa kule, hadduu gardaran yahay gardarrada ka qabo, hadduu gar laga gardaran yahayna ka gardaran ka qabo. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin garansiiyo. Dalku halis buu ku jiraa, dadkuna halis, awalba halis buu ku jiray. Waxa weeye dhaqan u istaaga dalka. Wasala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.